Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar waxii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Awis, channelkana waa Xasan Awis. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ama daawadayaasha nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Waa maalin Axadda oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale warbaahinta kuwooda ugu afka dheer maxay hadal hayaan? Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay diyuuradihii ugu badnaa iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo kasoo baxay wadamada Yurub oo ay dowladda Maraykanka ay leeyihiin ayaa waxa ay kusoo qulqulayeen dhinaca iyo mandiqada Bariga Dhexe. Trump iyo sidoo kale xulafadiisa waxa ay diyaarinayaan tallaabo military iyo mid diblomaasi oo lagu gelayo waddankaasi Iiraan. Haddaba qorshihii ugu dambeeyey ay dejinayaan iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalkaasi Iiraan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu si aada uga carooday, ayaa layidhi, golaha nabadeed amaba golaha nabadda ee magaalada Gaza loo diray amaba loo dhisay oo uu Trump guddoomiyaha uu ka yahay. Shir deg deg ah ayuu wasiiradiisii heer dagaal uu isugu yeeray. Waxaan se la ogeyn tallaabada la qaadi doono, balse xogaha rasmiga ah ilaa iyo hadda la helayo iyo warbixinada ku gidaaman fadhigaasi deg deg ah ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan aragtideeda qaybta hoose ee faalada ama commentiga qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu dhaafi doontaa. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa saacadihii lasoo dhaafay diyuurado kuwii ugu badnaa iyo sidoo kale maraakiib dagaal ayaa waxa ay kusoo qulqulayeen mandiqada Bariga Dhexe, kuwaas oo ka imaanayay saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay dhinaca iyo wadamada Yuruba. Tani waxaa lagu tilmaamay calaamad muujinaysa sida ay dowladda Maraykanka ay u dooneyso in tallaabo military ama duulaan ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta arrimahaasi ay ka qoreen ayaynu eegi doonaa. Labo tallaabo ayaa la qaadi doonaa, waa mid heer diblomaasi iyo sidoo kale mid kale oo military oo ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. Alcarabiya oo kale waxa ay qoraysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo iyagu sheegaya in Trump uu awood dheeraada uu siinayo talisyada ciidanka maraakiibta dagaal ee iyagu mandiqada ku sugan, kuwaas oo sugaya, ayaa layidhi, keliya in la bixiyo amarka ku saabsan duqeynta dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo muuqday, ayaa layidhi, isaga oo mar kale hanjabaado iyo sidoo kale u handadaya dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii lasoo dhaafay uu aada u yareeyay, balse hadda ilaha diblomaasi iyo sidoo kale ilaha sirdoon warbixinada la helaya waxa ay muujinayaan in dowladda Maraykanka ay u diyaar garoobayso inay duqeyso waddankaasi Iiraan. Macluumaadka gaarka ah oo ay kanaalka Alcarabiya iyo Alxadath ay heleen waxa ay tilmaamayaan in uu jiri doono isku dhac weyn oo u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Teheraan, oo durbaba waxaa la leeyahay maraakiibta iyagu qaada diyauradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa waxa ay kusoo qulqulayaan dhinaca mandiqada Bariga Dhexe. Wasiirka difaac ee dalkaasi Maraykanka Pentagon ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in diyuurado kuwa dagaalka oo cirka ah loo soo diri doono dhinaca Bariga Dhexe. Mas-uul Maraykan ah oo la hadlayay kanaalka Alcarabiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maraakiibta qaada diyuuradaha dagaal ay iyagu ay ku sugnaayeen qaarkooda, kuwo kalena ay waqtiyada soo socda ay soo gaari doonaan dhinaca iyo mandiqada Bariga Dhexe. Intoodii ugu badan waxa ay tegayaan, ayaa la yidhi, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka sida Qatar iyo sidoo kale dalkaasi Jordan. Horey dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay shaac uga qaaday inay ka warhayso hotel ay ku hoyanayaan qaar ka mid a shaqaalaha Maraykanka iyo sidoo kale taliskoodii military ee dalka Qatar ku sugan, halkaasina ay bartilmaameysan doonaan haddii ay dowladda Maraykanka isku daydo in ay weerarto waddankaasi Iiraan. Mas-uul Maraykan ah oo kale oo isagu hadlay waxa uu shaaca ka qaaday waxaa hadda soconaya in ay yihiin in dowladda Maraykanka ay awood dheeraada isugu geenayso dhinaca Bariga Dhexe. Tani waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, calaamad in ay dhici doonto khatar weyn oo ku saabsan in loo diyaargaroobayo in weerar duulaana lagu qaado waddankaasi Iiraan. Sidoo kale warbixinada waxa ay muujinayaan ay ka imaanaya caasimada Washington ee dalkaasi Maraykanka in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu hadda wajahayo sidii uu ula tacaali lahaa waqtiga iyo sidoo kale khiyaaraadka ama tallaabooyinka military ay golihiisa amniga qaranka ay usoo jeedinayaan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday inuusan marnabo horey uusoo dooneynin in uu la dagaalamo dalkaasi Iiraan, balse waxay u socdaan uu yahay in ay ka takhalusaan barnaamijka nucleyeerka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Mas-uuliyiin kale oo Maraykan ah ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in Iiraan ay maalmihii lasoo dhaafay ay si aada ay u horumarinaysay barnaamijkeedii hubka nucleyeerka iyo gantaalada.
Waxaa sidoo kale jiri doonta, ayaa layidhi, haddii Israel ay ku qanciso dowladda dalkaasi Maraykanka in ay duqeyso dalkaasi Iiraan, in ay noqon doonto isbahaysi kale oo labada dhinaca oo loogu duuli doono waddankaasi Iiraan. Barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu la kulmay sanadkii lasoo dhaafay duqeyn dhinaca cirka oo diyuuradaha B-2 ee ah kuwa ugu horumarsan ay dowladda Maraykanka ay leedahay ay ku duqeeyeen xarumaha hubka lagu farsameeyo ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay, ayaa layidhi, ilaa iyo 400 oo kilogram oo uranium ah oo 60% sameyn kara, ayaa layidhi, awoodna u leh in hubka nuclearka ay si fudud ay ku hesho. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadayaan oo saxaafadda la hadlay in maalmihii lasoo dhaafay ee Iiraan ay si aadah ay u horumarinaysay arrinta ku saabsan barnaamijkeedii hubka nuclearka. Sidaas ay jirto, Trump weli waxa uu ku hanjabayaa waa in lasoo gabagabeeyaa nidaamka ku tiirsan, ayuu yidhi, kacaanka iyo sidoo kale wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan. Iyadoo ay sidaasi ay jirto, Trump weli waxa uu leeyahay waa inaan soo gabagabeynaa xukunka ku saabsan Khamenei. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu arkayo dhammaan fariimaha codadka iyo sidoo kale kuwa kale ee baraha X ama Twitter hore loogu yaqiino uu ku baahinayo wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xukunka wadaadkaasi oo 37 sano soo jiray hadda in loo baahan yahay in hoggaan cusuba ay hesho dalkaasi Iiraan, sida ay qortay mowqica ama barta Politico la yidhaahdo. Trump waxa uu su-aalo iska weydiiyey awoodda military ee dowladda Maraykanka ee hadda lagu geli doono dalkaasi Iiraan, sida ay Khamenei iyo sidoo kale madaxda dalkaasi Iiraan ay ku doonayaan in ay daldalaan in ka badan 800 oo iyagu dibadbaxayaala, kuwaasi oo garsoorka kasoo muuqday, xukun daldalaadna la guriday. Trump hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo barta internetka iyo baraha bulshadaba lagu baahiyey hadal caro leh oo uu jeediyey wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta waddankaasi Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei, oo uu leeyahay Trump waa dembiile isagu kicinaya dareenka shacabka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale in uu ku baraarujiyo in ay dhac iyo boob ay u geystaan xarumaha dowladda ee waddankaasi Iiraan. Daba daawadayaal, maxay idin la tahay diyaargarowga military ay dowladda Maraykanka weli ay ku muujinayso dhinaca mandiqada Bariga Dhexe iyo sida ay u doonayso in ay duqeyn ay ku qaado waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa qodobkaasi. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii ama sidoo kale arrimaha falanqeynta iyo doodaha warbixinada xilligan ee ka taagan caalamka iyo Bariga Dhexe. Arrimihii Iiraan ayaanu xoogu saaraynay. Markaan waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada dagaal si looga arinsado golaha nabadda ee Trump uu u dhisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku baaqay kulan hordhaca oo deg deg ah oo ay yeeshaan golaha wasiirada dagaalka, taas oo ay kaga jawaabayaan magacaabista uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee golaha nabadda ee loo dhisay amaba guddiga hanaanka nabadda ah ee Gaza loo dhisay. Saraakiisha Israel ayaa qeexay walaacooda ku aadan qaabka loo dhisay waxaa lagu magacaabay golaha nabadda, taas oo ay u arkaan, ayaa yidhi, inay ka hor imaanayso siyaasadda Israel, sheegaysana in aan Israel lagala tashan dhismihiisa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusayaa in tashi aan laga siinay amaba xubno aysan ku uga jirin Israel golahani. Golaha fulinta oo kormeeri doona maamulka Gaza dagaalka kadib waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kala socota Turkiga iyo Qatar, laba dal oo dhaleeceeyey dhaqanka Israel intii lagu jiray dagaalkii Gaza. Dhinaca kale, Falastiiniyiintu waxa ay tilmaameen in aanay matali doonin hay-adani. Hogaamiyaha hindisaha qaranka Falastiin Mustafa Barghuti ayaa u sheegay BBC da in golahu uu u muuqdo inuu yahay hay-ad Maraykan ah oo ka kooban qaar ka mid a xubnaha caalamiga ah. Wargeyska Times ee kasoo baxa Israel oo soo xiganayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel maalintii Sabtida ahayd ayaa sheegay in dhawaaqista Aqalka Cad ee la xiriirta saameynta amaba sameynta hay-adani cusub oo caalami ah oo kormeeraya Gaza aanan lagala tashan Israel, islamarkaana ay kor ka imaaneyso siyaasadoodii. Sidoo kale, sida uu wargeysku sheegaya, Netanyahu ayaa u muuqday in uu kasoo horjeedo isku dhafka golaha cusub oo loo yaqaano golaha fulinta, inkasta oo golaha fulinta uu si farsamo ahaan u shaqeyn doono in uu hoos yimaado golaha nabadda ee uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump guddoominayo, islamarkaana ay ka mid yihiin hogaamiyaal caalamiya. Haddana doorkiisa waxauu si toosa uga qayb qaadan doonaa kormeerka maamulka Gaza dagaalka kadib, taas oo ka dhigaysa inuu noqdo jilaa dhexe marka loo eego doorka astaaneed ee uu u dhisan yahay Golaha nabadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba fadhigani deg dega ee golaha wasiirada dagaal ee Netanyahu oo hadda isugu yeeray golihiisa wasiirada, maxaa kasoo bixi doona ayay kula tahay? Suurtagalnase ma tahay Israel in markaan ay ka hor timaado gole uu hogaaminayo Trump? Maxaase dhici doona ayaad is leedahay haddii uu dhaco khilaaf Trump iyo sidoo kale Netanyahu oo arrimaha Gaza laisku khilaafo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragti qaybta hoose aad igu dhaafi doontaan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe saarto barteena YouTube. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.